Waa xanuunsaday, waxaa loo qaaday mid ka mid a wadamada Yurub. Awal Jarmalka la yihahda, Jarmalka ma aha la dhahay. Markii dhowr beri la la'yahay yaa sawirro hadda ka hor asiga caruurtiisa ay wada galeen yaa baraha bulshada lasoo dhigay oo la yiri madaxweynaha waa caafimaad qabaa, wuxuu ku maqan yahay fasax. Madaxweynaha fasax kuma maqno, Xasan fasax ma aadi jirin. Fasax hadduu aadana meeluu ku qaato waa la arki jiray, dad buu la kulmi jiray, waa iska caadiya mataqaana yay ahayd. Fasaxa uu hadda qaadanaya intaasoo sane uu soo joogay uu weligii qaadanaya waa maxay marka? Wax ka jira malaha. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirada iyo waxaan baraha bulshada soo gelinaya been iyo barbagaando xooggan weeye. Halka uu ku sugan yahay caafimaad ahaan baan barnaamijkan ku dulsaagi doonaa. Sidoo kale ninkii ahaa wasiir madaxa ee furan oo Soomaaliya aada u garamisa TikTok, ninkii waxaa loo wadaa baa layidhi taliyaha guud ee ciidanka Odowaa iyo Xasan baa baryahan xoogaa khilaaf baa jiray. Ninkii Turkiga wuxuu yidhi ilaa wa ilaa ninkan hanaloo geeyo meesha, haddii kale xaaladdu way adkaan. See wax u jiraa? Soomaaliya waa la yeeshay. Barnaamijkaasna xoog baan u falanqeyn doonaa. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, 11 maalin waxaanan la haynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan isagoo Muqdisho joogo oo xaaladdu iska bashaalayo u wanaagsan tahay yaa hal mar warqad waxa usoo diray Masar iyo Etoobiya. Etoobiya oo le webiga Niil baan fureyna, iyo Masar oo iyada mataqana Xasan waxa gaari ka rabta. Masar buu aaday, tii Etoobiya way dib ugu dhigtay, buu aadi rabay iyadana. Masar markuu aaday, Masar Xasan way qabsatay, gar bay u dhigatay. Waxay tiri niyo dhegeyso, laba shayba baa kaa rabnaa. Kow, in aad noo soo celiso wixii hub ahaa ee aan kuu diray, inaad noo soo celiso waa kaa rabnaa. Waxaan kaloo kaa rabnaa iyadana wixii kharash ee nooga kaa baxay ee kugu taageereynay, iyada waan kaa rabnaa. Waayo waxaan heshiis wada galnay Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Waayo inta mataqaana Etoobiya iyo col lahaayeen MOU marka la galay 2024-tii. Masar waa kii mataqana diyaarado keentay ciidan hub ah, waa tii keentay maraakiib hub ah, wixii oo dhanba. Xasan heshiis sida xagga oola ahaabaa Turkiga loo waday, waa la heshiiyey, waa kii mataqaana wax oo dhan qubay, waxaana malaayiin lacaga kusoo baxday. Wax free ah adduunka ma jiro. Duqa madaxa xanuunay, waa wareeray, waxay bad ii yarkaadiyey, waqti siiya, waa ka tegey. Wax alle iyo wixii la socday oo dad ahaa sida Mahad Salaad iyo madaxa furan iyo agaasimiyaal iyo wax dhanba uu iska reebay. Keligii baa wuxuu aaday Turkiga. Marka Turkiga qabsado, Turkiga waxay dhaheen adeer dhegeyso, annaga heshiis baan kula galnay, adiga Etoobiya heshiis baan wada gasheen, halkan baan ku wada dhamaysanay in hawshaa la dhameeyo, maxaa soo cusboonaysiiyey? See wuxuu jiraa miyaan lagu aamini karin? Xasan waa la qabsaday. Turkiga waxay wax alle wixii taakul akoonta Soomaaliya waan joojinayna, howlo badan bay soo bandhigeen. Odaygii madaxa qac la yiri. Marka waa runta jirta wey. Odaygii madaxa qac yiri, waa xanuunsaday, waxaa loo qaaday mid ka mid a wadamada Yurub. Awal Jarmalka la yihahda, Jarmalka ma aha la dhahay. Markii dhowr beri la la'yahay yaa sawirro hadda ka hor asiga caruurtiisa ay wada galeen yaa baraha bulshada lasoo dhigay oo la yiri madaxweynaha waa caafimaad qabaa, wuxuu ku maqan yahay fasax. Madaxweynaha fasax kuma maqno, Xasan fasax ma aadi jirin. Fasax hadduu aadana meeluu ku qaato waa la arki jiray, dad buu la kulmi jiray, waa iska caadiya mataqaana yay ahayd. Fasaxa uu hadda qaadanaya intaasoo sane uu soo joogay uu weligii qaadanaya waa maxay marka? Wax ka jira malaha. Ila xog ogaala yaa dhowaan ila wadaagay.
Oo ii sheegay xaqadii jirta. Madaxweynaha waa xanuunsan yahay, waxaa xanuunkiisana sababay Turkiga oo laba shay ku cadaadinayo: in heshiiskii mataqaana sidiis inuu ahaado, labo madaxa ay furan in loo magacaabo mataqaana wasiirka, loo magacaabo muxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka. Saasaan ku wada shaqeyn karnaa baa layidhi. Odaygii marka waxaa weeye xaaladdu ku adkaatay, wixii uu rabay iyo wax usoo baxay baa kaafi kala dheera mataqaana yaay noqdeen. Qodobkaas waa kaas. Madaxa i furan aanu imaano. Marka madaxa i furan waa kii laga dhaqaajin waayo wasaaradda gaashaandhigga, wax walba la sameeyey, meel kasta laga waxeeyey, nakata ya Allahu lagaga jiiday. Hadda ninkii waxaa la yiri Turkiga wuxuu dhahay ilaa ninkaas waa in taliyaha guud ee ciidanka laga dhigo. Odawa iyo Xasanna way isku dhaceen. Waayo Odawa wuxuu yidhi aniga halii madax banneeyo howlgaladeeda, arrimahaygan ciidanka annaga yaanaan kala dhex gelin, anigaan la siyaasadeynin. Tii bay ka hormaadsan yihiin. Marka howlo badan iyo wax badan oo la fulin lahaa buu hortaagan yahay Odawa. Taa marka waxay dhaxal siisay in la yiri horta bal ninka naga wareejiya. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye oo dadka ay la yaabayaan, dadka waxaan isku bedelayay ee kol mid la keenaya kan la bedelayay, intii uu meeshii joogtay baan isku celin. Odawa baa la qaaday, midkaana la keeni, Biix baa ayaa la cayrin, beri asaga la keeni, ka intoodii meeshii sii joogi jirtay unbaa isku bedeli un. Cid kaloo cusub korka imaanaysa ma laha, cid kaloo cusub oo korka imaan mataqaana ma laha. Marka ninkii dhannaa ee wasiirka ahaa sidee marka hadda taliyaha guud ee ciidanka loogu wadaa? Marka garaadada noocee wataa, see loogu geyn? Waa waxyaabaha maanka dadka mutahay aan aqbali karin wey. Wax noocaasaa rabaa marka in Soomaaliya intii loo keeno la yidhahda aqbala oo qaata, dadka maskaxdooda yaa lagu dheeri rabaa. Marka qodobkaas waa biyo kama dhibcaan, way jirtaa hawsha iyada ah. Marka Soomaaliya waxaad moodaa in loo wado in goddheer lagu rido. Marka aragta qaabkay dowladaha ula tacaamulayaan, waxa dhacaya markaad fiiriso, wax aan dhici karin baa marka qaar yaa lagu dhihi mataqaana way dhici karaan hor u wada. Marka howlahaas ayaa horta mataqaana yaa socdo, halkaasi wax marayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay caafiyo, ninkan waa xanuunsan yahay, mid kamid wadamada Yurub mataqaana ku xanuunsan yahay. Waxaan baraha bulshada lasoo gelinaya raggan lacagta la siiyey ee mataqaana isticmaala sidii Idris, maxaa la dhahaa, Idris hebelka iyo muxuu ahaa kuwa kaloo tiro badan iyo muxuu ahaa ninka ahaa ina Qaraxa Quute iyo kuwa ma soo gelina sawiradaas, waa loo qeybiyey oo la yidhi soo geliya. Wax caadi ah waan naqaana annaga social media mataqaana waa ka shaqeyna, laakiin xogtaas xog biyo kama dhibcaana weye, waadna ogaan doontaan. Channelka subscribe saarta, muuqaalkana la wadaaga saaxiibadiin, hawshaasna qalin intaa qaataan meel ku qorta, maanta ogaada, mar baad ogaan doontaan.